الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaah boqorkaa mahad iska leh isugu keenay maanta inagoo nabada caafimaad qabna. Waxaan u mahadnaqayaa Ambassador Alan Wu iyo staffka Taiwan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ugu horeeyaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, agaasimayaasha. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha maanta halkan isna soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ka mahadnaqaynaa dowladda Taiwan ee our friendska, saaxiibadeen, oo runtii waxyaalo badan naga caawiya in maanta halkan maad aragtay aan u fadhino mashruuca maanta dhan aad u fadhideen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Taiwan waynu ognahay qaybo kala duwan bay naga caawisaa. Barnaamijka iminka halkan ku qoran ee information systemka ah oo runtii meelaha aynu ugu liidanaa dee inay naga caawiyaan oo aynu ogaano macluumaadkii dee inaga dhexeeya hosbitaallada iyo meelaha caafimaadka si xogtii loo helo. De adduunku imika waa ka gudbay old fashionkii buugga wax lagu qoreeyey, computerized baa la noqday, oo qofka Ceerigaabo jooga ama Caynaba jooga inaan halkaa ka ogaano reportka waxa loo baahan yahay, systemka computerizka loo baahan yahay. Taana way naga caawiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyadan aad ugu sii mahadnaqayaa kitka caafimaadka emergency-ga ee dhanka feverka ku jiro, oo runtii ay naga taana ay nagu soo biiraan, training ay siiyeen. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Staffka trainingka qaatayna dee waxaan rajaynaynaa cilmigaa ay barteen dee inay dadka ku soo celiyaan oo dee la adeegsado, la isticmaalo, oo uuna noqonin wax halkii lagu iloobo. Waynu ognahay caafimaadka markaynu ka hadlayno, caafimaadku waa asaasiga qofka bini'aadamka wey, nolosheennaa ku xidhan. Waxyaalo badan baynu u baahannahay inaan ogaano. Qofku basic inuu ka dhisan yahay, dee materialkiina la haysto, wixii lagu shaqaynaya waa in la hayaa, cilmigiina la hayaa. Labadaa markaynu isla helno, dee qofku waxaa qodobka saddexaad waa inuu qofku dee hard worker yahay, uu daacad yahay wuxuu ka sheego. Haddii wixii aad baratid, qalabkiina aad haysid, laakiin aan dhab ka ahayn. Waxaan iloobay saraakiishan, aad baan ugu mahadnaqayaa, waan salaamayaa, si gaar aad ii salaamaya. Runtii markii hore idmaba arkaynin, iyagana aad baan u salaamaya insha Allah. Markaa walaalayaal, Taiwan government runtii wax badan badan bay Somaliland ka caawiyaan, waxna way noo soo socdaan, waxna waynu ka haynaa. Tusaale ahaan hosbitaal weyn way noo dhisi doonaan oo Taiwan Medical Center Hargeysa hospital laga dhisi doono insha Allah, oo lacag badan ku bixi doonto. Dawooyin badan bay noo keeneen, gaadiid badan oo emergency transportation ayna siiyeen, staffkay noo train gareeyaan. Marka runtii Taiwan de waxay naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Innagana waxay nala gudboon Soomaali ahaan dee inaan iyagana si fiican ula shaqayno, ixtiraamno, soo dhaweyno. Waa walaaladeen weeye. Runtii adduunka marka la eego waa qolada imika inoogu dhoweeyaan. Adduunku waa iswada riixayaa oo dee siyaasad baa la isku riixayaa. Marka markaan xagga caafimaadka usoo noqdo, waynu ognahay dhibaatooyin badan baa arrimaha communication ka jira. Anigu ka wasiir ahaan waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oon rajaynaya inaan ogaado inaanan ogaan karin because of communicationkaas oo go'aan awgeed. Meel kastoo caafimaad ka furan yahay, xarun kasta, ama hospital ha ahaado ama MCH ha ahaado, dee waxaan rabnaa wixii maanta ka dhacay inaan berri ogaano insha Allah, wixii caawa dhacay subxi inaan ogaano. Haddii markaa communicationka muxuu health information systemkaas uu sax yahay oo la wada isticmaalayo, uu shaqaynayo, waa la ogaan karayaa. Waa reportkaa subxii la keenayaa: maanta meel hebla waxbaa dhacay, inanba halkaa ku foolatay, waxaasaa loo baahday, gaadhi iyo dawaa loo baahday. Marka baahidii la ogaado yaa wax la xallin karaa. Meelaha qaarkood dee communicationkeena waa telephone. The only way we communicate is by phone meelaha qaarkood. Laakiin systemkan marka la helo, it's gonna make it easy for us inuu wixii inoo shaqeeyo oo dadkii shaqaalaha ee xarumaha joogay halkaa datada ka soo gudbiyaan. Hadda maalin dhaweed waxaa dhacay gobolka Daadmadheedh, waxaa ka dhacay roob badan baa ka dhacay, dad buu danab ku dhacay, inana way foolatay. Inantii guriga in muddo ku foolinaysa, meeshana MCH kama furayn. Dhaqankeenna waa taqaana, dumarku waxay yidhaahdeen de waynu sugaynaa waxoogaa. Sidii loo sugayey ilmihii Biyo la'aan baa ku dhacday, uu fuuq baxay. Ilmihii iyo sirin siraa soo dhashay, ilmihii halkiiba ku dhintay. Inantiina dhiigbax baa ku dhaco, madheertii baa ku dhintay. Warkeedii waxaan habeen barkii baa laysoo wacay, oo waxay soo wacay isduugi gobolkay soo wacay, barasaabkii bay soo wacay. Yacni way kale oo aynu ku communication kale aan ku gudbino, ama dee emergency center oo runtii qaybaha aan rabo inaan xoogga saaro ah, oo dee 24 hours inay furaato, meel dadka lagala soo xiriiro oo center ah inaan samayno ah, oo runtii dee imika waxyaalihii noo qorshaysnaa yaan u baahannahay. Marka waxaa dhacay, inantii dee gaadhi baa loo diray, roob baa da'ay, jidkii waa raf, toogii way soo rogmadeen. Inantii intii dhexda lagu soo waday, Allah u naxariista, jidkii ku dhimatay. It's very sad. Marka waxaan ka hadlayaa xagga communicationka. Runtii systemkani aad buu inoo caawinayaa. Waxaana rajaynayaa in Taiwan government ay expansion kusii sameeyaan, inoo ballaariyaan. Hadda ilaa hadda five hospital soo ma ah, Somaliland oo dhan in la wada gaarsiiyo ayaa rajaynayaa. Insha Allah waxaan kaga baxayaa, I want to say thank you, Taiwan government, Ambassador Alan Wu, thank you so much for continuous supporting Somaliland. This program we need it is very important for us. The health information system is the area we need to improve a lot. That's the area we need to improve a lot. Thank you. It's going to protect our patient rights. It's going to protect our staff. And that's what the main thing we concern. Thank you so much and God bless you. Thanks for Taiwan government. Thank you.